Laba qodob buu xooga saaraya: ficilku sidee uu samaysmaa iyo sidee u shaqeeyaa. Haddaan ku horeeyo sidee buu u samaysmaa, u abuurmaa, u yimaadaa, u qaabaysmaa, guud ahaan horta labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa regular, ficil caadiya. Midna waxaa loo yaqaanaa irregular, ficil aan caadi ahayn. Siday u kala noqdeen caadi ah iyo siday u kala noqdeen caadi ahayn, iyada dood gaaran gelin doonaa oo si gaara uga hadli doonaa oo shaqadiisa uga hadli doonaa, laakiin sida guud saas buu shaqeynayaa. Mid waxaa loo yaqaanaa ficil caadi ah oo wuxuu isku bedelaa hab la yaqaano. Marka lagu leeyahay caadi ah iyo caadi ahayn, waxaa laga wadaa hadhow marka laga shaqaysiinayo, time la gelinayo ama sentence ama jumlad ama la isticmaalayo, siduu u shaqaynayo baa midna shuruuc buu isticmaalaya oo waxa laysla yaqaano iyo nidaam laysla yaqaano iyo waxbaa lagu daraya. Midna irregular barayo, waxba laguma dara e wuu isbedbedelaayo, asagaa isbedelaya. Deetana xaalad gaar oo la yaqaano yaa la mariya asagana, waan kuu sheegi doona. Haddaba intaa hadda markaa kaga imaado xaggii samayska, waa labadaas oo waa regular, ficil caadiya, irregular, ficil aan caadi ahayn. Taasi waa taas. Ficilkiibaa xagga waktiga marka la imanayo, ee xagga timeka la eegayo, isticmaalka la eegayo, ku hadalka la eegayo, odhaahda la eegayo, afar hab buu maraya. Afar hab buu maraya. Afartan hab ayaa af Ingiriisi ahaan loo yaqaanaa, magacooda loo yaqaanaa present verb. Present verb macnaheedu yahay ficilkoo ka sheekeynaya wax mar walba dhaca, wax maalin walba dhaca. Sida anigu casharka waan qoraa, kollejka waan aadaa, salaada waynu tukanaa, subaxi waynu soo toosnaa, waynu quraacannaa, waynu qadaynaa, waynu cashaynaa, waynu seexannaa, waynu soo toosnaa. Xaaladda iska dabawareega waxyaabaha ka sheekeynaya ee nooca u dhisan baa loo yaqaanaa present verb. Yacni waa ficil everyday action oo wax maalin walba dhacaya. Past verb waxa weeyaan marka ficilku ka sheekeynayo wax tegey oo la soo dhaafay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waynu cabnay, waynu cunnay, waynu qornay, waynu akhrinay, waynu tagnay. Markuu xaaladda noocaasa ficilku ka sheekeynayna waxaa loo yaqaanaa past verb, waa number two-ga. Waxaa jirta mid kale oo saddexaad oo isla pastigaasuna laakiin wax yar ka duwan oo loo yaqaano past participle verb. Macnaheedu yahay wax tegey laakiin badanaa shuruudaysan oo muddaysan. Iminka wrote waxaa leeyahay, written qoray, spoken hadlay, broken kala jebiyey, learnt bartay. Okay, halkaan ku celiyo idinkoo sharaf iyo cis iyo karaamada. Halkaan ku celiyo. Marka laga hadlayo waxaan, marka xagga laga hadlayo isticmaalka ama ku hadalka ficilkii, sida loo qaybiyo garanay oo sida loo qaybiyo waanu soo fahmay, laakiin marka isticmaalidiisi la yimaado, ama caadi ha ahaada ama inuu caadi ahaana, labadaba waa laisu keenaya. Marka isticmaal la keeno, isticmaal markuu noqdo, afartaa xaaladood ayuu maraya. Xaaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa magaceeda present verb. Macnaheedu waxa weeyaan ficilkoo ka sheekeynaya waxyaabahaynu mar walba qabano. Maalin walba waynu qabanaa, habeen walba waynu qabanaa, subax walba waynu qabanaa. Xaaladda labaad waxaa loo yaqaanaa past verb. Ficilkoo ka sheekeynaya wax tegey, waynu qabanay, waynu akrinay, waynu ka nimi. Tan saddexaad waxaa loo yaqaanaa past participle verb oo macnaheedu yahay iyana waa wax tegey. Meesha waxaa ku jira laba past adag si kale ku fahansiiyo: past caadiya oo wax tegaya iyo past labaad oo asagu shuruudaysan. Waa isku imisa wuxuu? Waa ka hore oo ka sheekeynaya wax walba dhaca, ka labaad ka sheekeynaya wax tegey, ka saddexaad ka sheekeynaya sina wax tegey laakiin muddaysan. Ka u dambeeya waxaa loo yaqaanaa present participle verb oo macnaheedu yahay ficilka oo ka sheekeynaya wax imikada soconaya ama ing wata. So we can classify the verb into two parts also, but at the start of time it goes under or it goes for different situations. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano verb. Verb, ficil. Verb ama ficil markaanu ka hadlayno, Horena usoo sheegnay hordhiciisii oo ahaa ficilku inuu yahay dhaqdhaqaaq, xarakaad, sida cunitaan, cabitaan, carar, maqlid, eegid, heesid, eegid, doonitaan, rabitaan, ya diiditaan, yacni xarakaad samayn, qoritaan, akhriteen, akhriyid, xafidid, samayn, dareemid, yacni wax la qabanaya dee, sanqarid, ya dhadhamin, cunid, cabid. Marka verbka soo caynkaas waa asaga oo ku noqon maayo, laakiin waxaan doonayaa second level ficilka marka laga hadlayo verbka. Haddaba waxaa jirta verbka marka laga hadlayo xagga samayska marka laga hadlayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa ficilka iyo qaybihiisa. Ayada waa kind, waa sida verb u samayso, kinds of verb, yani verbku, how verb works, yani ficilku sidee u shaqaynaya. How verb works, ficilku sidee buu u shaqeeyaa, sidee buu u samaysmaa, sidee baa loo maareeyaa, sidee buu u kala baxbaxaa. Qodobka maantaan ka hadlaya waa kaas. Ficilow maxaa ti kama hadlayo. Ficil waa dhaqdhaqaaq iyo wixii dee sidaa aad dareemaysa imka, yani magaciisa ficil, eeg, ficil, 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 sidaa aad dareemaysa kale, yani waa ficil hadday noqoto waa intaa ka kaale oo de sida horawlagi definitionka ma qeexdeen. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa sidee buu u samaysmaa ficilku, sidee buu u samaysmaa, sidee buu u qayqaybsamaa, sidee buu u shaqeeyaa, sidee loo afkartaa. Okay, waxaan ka eegayaa laba dhinac oo kala guud ahaan. Kow, marka xagga guud ama xagga samayska la eego, xagga samayska siduu u abuurmo marka la eegayo ficilka, labaa loo qaybiya. Mid waxaa loo yaqaanaa regular verb, ficil caadiya, una yaqaanaa Soomaalidu regular verb, ficil caadiya, iyo mid loo yaqaano irregular verb, ficil aan caadi ahayn. Bal dadka qoo fiirso, ficil caadiya iyo ficil aan caadi ahayn buu kala baxaa. Waa xagga samayska guud, kama hadlayo shaqada iyo waxan iyo waxan. Marka waa anigan ku uri laba qodob xooga saaraya: ficilku sidee buu samaysmaa iyo sidee u shaqeeyaa. Haddaan ku horeeyo sidee buu u samaysmaa, u abuurmaa, u yimaadaa, u qaabaysmaa, guud ahaan horta labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa regular, ficil caadiya, midna waxaa loo yaqaanaa irregular, ficil aan caadi ahayn. Siday u kala noqdeen caadi ah iyo siday u kala noqdeen caadi ahayn, iyada dood gaaran gelin doonaa oo si gaara uga hadli doonaa oo shaqadiisa un gaari doonaa, laakiin sida guud saas buu shaqaynayaa. Mid waxaa loo yaqaanaa ficil caadi ah oo wuxuu isku bedelaa hab la yaqaano. Marka lagu leeyahay caadi ah iyo caadi ahayn, waxaa laga wadaa hadhow marka laga shaqaysiinayo, time la gelinayo ama sentence ama jumlad ama la isticmaalayo, siduu u shaqaynayo baa midna shuruuc buu isticmaalaya oo waxa laysla yaqaano iyo nidaam laysla yaqaano iyo waxbaa lagu daraya. Midna irregular barayo, waxba laguma dara e wuu isbedbedelaayo, asagaa isbedelaya, deetana xaalad gaar oo la yaqaano yaa la mariya asagana, waan kuu sheegi doona. Haddaba intaa hadda markaa kaga imaado xaggii samayska, waa labadaas oo waa regular, ficil caadiya, irregular, ficil aan caadi ahayn. Taasi waa taas, waa xagga samayska guud. Alright, marka loo yimaado xagga shaqada ama qaabka u shaqeeyo oo la idhaa sidee buu u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa afar nooc buu shaqeeyaa, oo yacni wuxuu marayaa afar tallaabo ama afar xaaladood oo kala duwan maraya. Marka afartaa xaaladood, ama caadi ha ahaado ama yuu caadi ahaanine, afarta xaaladood wuu wada maraya, laakiin midba siduu u marayo ayuunbaa ka kale he ka yar duwan. Okay, aan kusii daba qabto inta kalena. Marka okay, afarta habuu maraa haddaba waa afartan. Yacni ficilkii garanay xagga samayska wuxuu u samaysmaa laba nooc. Mar waxaan waa ficil caadiya iyo ficil aan caadi ahayn. Oynu kusii fasirnay caadi ahayn waxaa looga jeedaa siduu isu bedbedelo ayaa ah qaab gaara. Caadi ahna aan uga jeedno waxaa lagu daraa waxa laysla yaqaano. Kaa ku noqon maysa. Waxaynu hadda gelaynaa markuu ficilku shaqaynayo ee ereygii ama sentenskii ama jumladii ama hadalkii uu gelayo siduu u shaqeeyaa. Afar hab maraya.
One, two, three, four. Afartaa hab maraya. Kow, mar waxaa loo yaqaanaa present verb, marna waxaa loo yaqaanaa past verb, marna waxaa loo yaqaanaa past participle verb, marna waxaa loo yaqaanaa present participle verb. Yacni ficilkii brubra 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 waxaa meesha ka saara. Ficilkiibaa xagga waktiga marka la imanayo, ee xagga timeka la eegayo, isticmaalka la eegayo, ku hadalka la eegayo, odhaahda la eegayo, afar hab buu maraya. Afar hab buu maraya. Afartan hab ayaa af Ingiriisi ahaan loo yaqaanaa, magacooda loo yaqaanaa present verb. Present verb macnaheedu yahay ficilkoo ka sheekeynaya wax mar walba dhaca, wax maalin walba dhaca. Sida anigu casharka waan qoraa, kollejka waan aadaa, salaada waynu tukanaa, subaxi waynu soo toosnaa, waynu quraacannaa, waynu qadaynaa, waynu cashaynaa, waynu seexannaa, waynu soo toosnaa. Xaaladda iska dabawareega waxyaabaha ka sheekeynaya ee nooca u dhisan baa loo yaqaanaa present verb. Yacni waa ficil everyday action oo wax maalin walba dhacaya. Past verb waxa weeyaan marka ficilku ka sheekeynayo wax tegey oo la soo dhaafay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waynu cabnay, waynu cunnay, waynu qornay, waynu akhrinay, waynu tagnay. Markuu xaaladda noocaasa ficilku ka sheekeynayna waxaa loo yaqaanaa past verb. Waa number two-ga. Waxaa jirta mid kale oo saddexaad oo isla pastigaasuna laakiin wax yar ka duwan oo loo yaqaano past participle verb. Macnaheedu yahay wax tegey laakiin badanaa shuruudaysan oo muddaysan. Imika wrote waxaa leeyahay, written qoray, spoken hadlay, broken kala jebiyey, learnt bartay. Okay, halkaan ku celiyo idinkoo sharaf iyo cisiyo karaamada. Halkaan ku celiyo. Marka laga hadlayo waxaan, marka xagga laga hadlayo isticmaalka ama ku hadalka ficilkii sida loo qaybiyo garanay oo sida loo qaybiyo oon soo fahmay, laakiin marka isticmaalidiisi la yimaado, ama caadi ha ahaado ama yuu caadi ahaana, labadaba waa laisu keenaya. Marka isticmaal la keeno, isticmaal markuu noqdo, afartaa xaaladood ayuu maraya. Xaaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa magaceeda present verb. Macnaheedu waxa weeyaan ficilkoo ka sheekeynaya waxyaabahaynu mar walba qabano. Maalin walba waynu qabanaa, habeen walba waynu qabanaa, subax walba waynu qabanaa. Xaaladda labaad waxaa loo yaqaanaa past verb. Ficilkoo ka sheekeynaya wax tegey, waynu qabanay, waynu akrinay, waynu ka nimi. Tan saddexaad waxaa loo yaqaanaa past participle verb, oo macnaheedu yahay iyana waa wax tegey. Meesha waxaa ku jira laba past adag si kale ku fahansiiyo: past caadiya oo wax tegaya iyo past labaad oo asigu shuruudaysan. Waa isku imisa waxba? Waa ka hore oo ka sheekeynaya wax walba dhaca, ka labaad ka sheekeynaya wax tegey, ka saddexaad ka sheekeynaya isna wax tegey laakiin muddaysan. Ka u dambeeya waxaa loo yaqaanaa present participle verb, oo macnaheedu yahay ficilka oo ka sheekeynaya wax imikada soconaya ama ing wata. Soo maarta? Markaa haddaad maqasho present verb, waxa weye oo hadhow kugu wareeriyo present verb geli, past verb geli, past participle verb geli, past participle verb, past participle verb geli, present participle verb geli, waxaa geli dabrood. Waxaanow maxaa tihiin macnahoodu? Waxaa laftooda la fahmo basma. Waxaa looga jeedaa un present verb waxaa laga sheekeynaya wax dhaca mar walba, past verb wax tegey oo lasoo dhaafay, past participle verb wax tegey laakiin shuruudaysan, present participle verb wax imika soconaya. U fiirsan: write qoritaan weeyaan. Tusaale ahaan waxaan leeyahay anigu casharka waan qoraa, I write the lesson. Maarta eeg, wrote waa qoray. Deetana imika wrote waa qoray, wuu qoray already. Waxaan leeyahay I wrote the lesson. Written hadduun qoray. Meelaha qaarna dadka qaar waa qeyba written. Written hadduun qoray. I have written the lesson, casharka hadduun baan qoray. Ee kale waan qoray in weeyaan, ma laha wax shuruud ma laha, laakiin kan badanaa condition ama shuruudi ku xidhan yahay. Ore writing qoraya, I am writing the lesson, casharka ayaan qoraya now hadda. Yacni waa wax iminka la qabanayo. Marka calaa kulli xaal, ficilku afartaa hab uu tallaabsanaya.
Sida la isu gedgediyey waxaasina waa shuruuc oo waynu baran doonaa. Speak, hadlitaan. Spoke, hadlay. Spoken, sidoo kale hadlay ama hadduu hadlay. Speaking, hadlaya. They, ayaga, speak English. They speak English, waxay ku hadlaan Ingiriisiga. They spoken English, waxay ku hadleenba Ingiriisi. They have spoken ama they have spoken, hadduu bay ku hadlaan Ingiriisi. They are speaking English, iyagu waxay ku hadlaan Ingiriisi. Marka calaa kulli xaal, write-na waxa weeyaan qoritaan, wrote-na waxa weeyaan qoray, written-na waxay ahaan kartaa hadduu qoray ama wax shuruudaysan oo past garaysan. Writing-na waxa weeyaan qoraaya. Speak waa hadlitaan, spoke waa hadlay, spokenna waxa weeyaan hadduu hadlay ama shuruudaysan, speakingna waa hadlaya. Break waa kala jebin, waa yaqaanaa dadka qaarkood. Break waa break, kala jebin. Broke, kala jebiyey. Broken, hadduu kala tuuray. Breaking, kala jebinaya. Learn, barasho. Learnt, bartay. Learnt, bartay, isku mid. Qaabkana ku yimaadeen wax ka fikirin, way soo socdaan, hadda ku fahansinaya adiga insha Allah. Learning, baranaya. Waxaad isweydiinaysaa learnt iyo learnt maxaa u dhexeeya? Hadhow sentence iyo jumladda ayaa kuu kala saaraysa, waa sii fahanto, laakiin hataa bartaa ku wareeg. Calaa kulli xaal, waxaan doonayaa, waxaa la yidhi hadal badani haamo ma buuxsho. Sheekada waxa laga soo koobo marka laga hadlayo waxaan loo yaqaano verb ama ficil. Marka laga hadlayo, haddaan wixii soo kooban hal daqiiqo soo koobo. Marka eeg, markaan soo koobaan kuu soo yareeya sheekada, aan waxaanba halkan horaantaada indhahaaga aan sidaa usoo saaro. Okay, aan ku fahansiiyo. Waxa weeyaan verbka xagga samayska labaa loo qaybiyaa: ficil caadiya, ficilaan caadi ahayn. Oo looga jeedo ficil caadiya habkuu isku bedelo iyo waxa lagu daro baa la ysla yaqaana. Caadi ahayn laga wado waxa lagu daraa layslama yaqaano, wuu isbedelaa. Intaa marka laga yimaado, sidaas waa samayskii. Xagga isticmaalkana afar baa loo qaybiyaa: mar loo yaqaano present verb oo ah wax mar walba jooga, mar loo yaqaano past verb oo ah wax la soo dhaafay, mar loo yaqaano past participle verb oo macnaheedu yahay wax la soo dhaafay laakiin si gaara loo xadiday, iyo mar loo yaqaano present participle verb oo uu ka sheekeynaya wax mar wax imikada soconaya. Ficilku intaas saas u shaqeeya. Haddaba waxa intaa inoogu xigtaan ka hadli karnaa un present regularka, ficilka caadiga sideebaa loola dhaqmayaa, irregularkana sideebaa loola dhaqmayaa. Regularkii sidee loola dhaqmayaa iyo oo dee ficilkii caadigaha sidee u samaysmaya, u shaqaynayaa, maxaa u calaamada ah, irregularkina maxaa u calaamada ah? Taasu meesha lagu ka hadlay oray iyo mid kasta qaabku isu bedeli lahaa. Waayahay, imika hadda wuxuu baan kala fahansiinaya oo ii muhiima: present verb waa oo wixii nooceeya, past verb waa wixii nooceeya, present participle waa wixii nooceeya. Aan ku celiyo. Eeg, present verbku waa wixii sideeya, past verbku waa wixii sideeya ama muxuu fadhiyaaba, past participle verbkuna waa wixii sideeya, maxaa looga jeedaa? Present participle verbkuna waa wixii sideeya, waa maxaa looga jeedaa? Iminka kama soo qaado sentencesyada hoose meesha waa ka saaraya, kuwaa hoose meesha waa ka saaraya, simply kuwaa meeshaba waan ka tuurayaa weliba. Maarta saa maga tuuray, maxaa la soo haray? Write, wrote, written, writing. Ore saa markay tahay, kow waxa weeyaan taa koowaad. Eg, haddaad maqasho present verb macnaheeda, hadda eg, present verb haddaad macnaheeda maqasho, waa marka u horeysa ficilku waa ka tagay kana sheekeynaya wax mar walba jooga. I write the lesson, casharkaan qoraa. We write English lessons, casharada Ingiriisigaan qornaa. Waa wax mar walba dhacay, every day actually. Haddaad maqasho past verb macnaheeda ama nuxurkeeda wuxuu ku fadhiyaa un waa wax tegey, sida "We wrote the lesson", casharka waanu qornay oo kale. Haddaad maqasho past participle verb, wuxuu ku fadhiyaa wax tegey sida kaloo kale laakiin muddaysan. We have written the lesson, casharka waxaanu qornay, before one hour, hal saacad ka hore kale, wax noocaas kale. Haddaad maqasho present participle verb, wuxuu ka sheekeeyaa wax iminka la sameynayo. I am writing the lesson, casharka iminkaan qorayaa, nooca weeye. Markaa haddaad maqasho present verb waa wixii saasa, past verb waa wixii sidaasa, past participle verb waa wixii saasa, present participle verb Oo wixii he saasa xagga samayska guudna qaabka noocaas u shaqeeya. Marka waxa weeyaan, maanta waxaan ka hadalnay un wax loo yaqaano verb formation, macluumaadka ficilku leeyahay iyo soo shaqeeyo. Channelka insha Allah Himilo 12 haddaanu subscribe ku ahayn, insha Allah inoo sar walaal subscribe raaliya. Waxaan leedahay sharaf iyo ciise karaamo. Barteena TikTok Mr English Ediforna, insha Allah follow inoo soo dheh. Goodbye. Shuruucda ficilada caadiga shalayto waxaan ku soo hadalnay ama casharkii ku xigay waxaan kaga soo sheekeynay waxa loo yaqaano ficilka markuu samaysmayo ama guud ahaan marka verbka laga hadlayo. Verbka kow, in guud ahaan marka samayska la eegayo ugu samaysan laba qaab, waxa loo yaqaano ficil caadi ah iyo ficil aan caadi ahayn. Oo waxaa la ficilka caadiga ahi waa kaa shuruuc waxa la yaqaan lagu daro marka la bedelayo. Ka aan caadiga ahaynna waa kaa isagu si toos isu bedela oo tiisa loo raaca isaga. Intaa marka laga imaado, maanta waxaan ka hadlayaa haddaba ficilka caadiga ah marka laga shaqaysiinayo ama la isticmaalayo sidee buu u shaqeeyaa, xuruufo nooceeya baa la raaciyaa ama lagu daraa. Okay, haddaba ficilka caadiga ahi marka laga shaqaysiinayo, waxaanu nidhi xagga waktiga ama timeka halkaa u fiirso, ama caadi ha noqdo ama iyo caadi ahaan, xagga waktiga marka loo yimaado ee ka shaqaysiinta loo yimaado, labaduba waxay maraan afar hab, ka caadiga iyo kaan caadiga ahayn. Afar hab bay maraanoo waxaanu nidhi mar waxaa loo yaqaanaa present verb, oo wuxuu ka sheekeeyaa wax marwalba dhacayo soo laalaabanaya. Marna wuxuu ka sheekeeyaa wax dhaa past verb ama past action, wax tegi oo lasoo dhaafay. Marna wuxuu ka sheekeynayaa wax loo yaqaano past participle verb, oo ah isna qayb kaloo past ah, oo ah qayb kaloo labaad oo wax tegi ah laakiin shuruudaysan ama qaab kale looga hadlayo. Marna waa marka u dambeysa wuxuu ka hadlaya wax loo yaqaano present participle verb, oo wuxuu ka sheekeynayaa wax imika soconaya. Maruu yahay wax imika jooga, qodob. Maruu yahay wax tegey, laba. Mar labaad uu yahay wax tegey, saddex. Iyo mar uu yahay wax imika soconaya, afar. Okay, haddaba marka isbedelada noocaasa la sameynayo ayaa midba si isu bedelaya. Ficilka caadiga kaba soo qaad iminka waxaan leeyahay I learn, anigu waxbaan bartaa. I greet, anigu waxbaan salaamaa. I read, anigu waxbaan akhriyaa. I write, anigu waxbaan qoraa. Eg I explain, anigu waxbaan sharaxaa. I teach, waxbaan dhigaa. Eg markaasaa si aan u idhaahdo anigu waxbaan bartay, anigu waxbaan qoray, anigu waxbaan akhri, si aan u past gareeyo wixii aan u bedelo oon dhacdadii ama xilligii la taagnaa u bedelo. Markuu shaygaas yahay ficil caadiya, ereygaa la bedelaya, isla ereygaa la bedelaya. Markuu yahay ficil caadiya, wuxuu kaa rabaa saddex qodob mid ahaan inaad ku darto. Yacni ficilkii yaraaya wax lagu darayay ee la bedelayay si looga dhigo wax tegay. Tusaalahaan iminka hadduu yahay anigu biyaha waan cabbaa oo wax marba dhaca, si aan u idhaahdo anigu biyaha waan cabbay. Anigu cuntada waan cunaa, si aan u dhaho anigu cuntada waan cunay, si aan u dhaho, waxaa lagu daray xagga dambe, waxaa lagaga daraya eg ama d baa la raacinaya, ama ied baa la raacinaya, ama ed baa la raacinaya, iyadoo la eegayo muxuu ku dhammaaday verbka ama ficilkaasi muxuu ku dhammaaday. Ficil kow, eeg, shuruudda koowaad waa inuu ahaadaa ficil caadiya. Markuu ficil caadiya yahay si loo bedelo, qodobka labaad wuxun baa la eegaya muxuu ku dhammaaday. Imika tusaale ahaan tanoo kale waa receive, tanoo kale waa try, tanoo kale waa greet. Haddaba markuu yahay shuruudda koowaad, markuu yahay ficil caadiya, hadduu ku dhammaado xarafkaa, hadduu ku dhammaado e, xarafkaa yare maarata, xarafkaa yare e hadduu ku dhammaado, d un raaci. Iminka receive bay ahayd, maxay noqotay? Received. Receive helitaan, received helay maarata. Qodob hadduuba e ku dhammaado, xarafka e, d waxaa la raacin karaa ku dhamaada e. Qodobka labaad, hadduu xarafka y ku dhammaado, xarafka y hadduu ku dhammaado oo y-duna ay ka dambayso xaraf weyn. Maxaa u jeedaa? Y buu ku dhammaaday, y-duna waxay ka dambaysaa xaraf weyn. Tusaale imika try oo kale, iminka cry oo kale, iminka carry oo kale, iminka satisfy oo kale. Try isku dayid, cry ooyid, carry qaadid, satisfy qancin. Yacni dhammaantood y buu ku dhamaatay. Y-dana Xaraf yari kama soo horeeyo. Xaraf yari y-du waa inay xaraf weyn ka dambaysaa. Xaraf weyn ka dambaysa waxaan ka wadaa waa inaanay saa ahaanin, sida play, sida play, play. Eg, xarfihii yaraaye a, e, i, o, u ama a, e, i, o, u mid ka midii waa inaanay y ka soo horeyn oo halkaa ay soo gelin. Waa inay xarfo kale ahaataa, sida try, sida cry, sida carry, sida satisfy, sida spy, spy. Eg, yacni y-da waa inaan halka xaraf yar ka soo horeynin. Markay noocaa noqoto, y-du maad ka goynaysaa. Gum. Imika tusaale ahaan try bay ahayd, isku dayid, waxaa noqotay tried, isku dayey, like tried. Maarta aan ku soo celiyo. D, xarafka d waxaa la raacin karaa oo keliyata wixii ku dhammaada xarafka e, waa qodob. I e d waxaa la raacin karaa oo keliyata markay uu kelmaddu y ku dhammaato, weliba y-dana xarafkeeda aan kusoo horeynin, waa wada i e d. Inta soo hadhay waa wada e d besba. Eeg, hadduu e ku dhammaado, d raaci. Hadduu y ku dhammaado oo y xaraf yar aan kusoo horeynin, ka goo y-da, i e d raaci. Intii soo hadhay wada e d la daba qaad, wada e d la daba qaad. Tusaale ahaan waxaa dhahay receive helitaan, received helay, received helay. Try isku dayitaan, tried isku dayay, tried isku dayay. Greet salaamitaan, greeted salaamay, greet salaamay. Hadda waxaan kuu sheegayaa, marka laga hadlayo ficilada caadiga ah ama regular verbska, present verb, past verbkooda iyo past participle verbkooda waa isku mid weeyaan. Kuwa aan caadiga ahayn way kala duwan yihiin, ma garatay? Laakiin markuu ficilku yahay regular verb, ficil caadi ah, past verbkiisa ka sheekeynayo wax tegey, iyo sidoo kale past participle verbkiisa ka sheekeynayo wax tegey, intuba waa isku mid. Baa macneen kasoo. We add, waxaan ku darnaa d, xarafka d, rules, shuruucda, of regular verbs, ficilada caadiga. Ko, we inaku add, waxaan ku darnaa d, xarafka d, d baan ku darnaa, if haddii the verb, ficilku, ends ku dhammaado in e, qodob, sida receive, received. Number two, we add, waxaan ku darnaa i e d baan ku darnaa, if the verb, haddii ficilku, ends ku dhamaado in y, oo weliba y oo qura maahe, after consonant, y-du ka dambaysa xaraf weyn, sida try. Ka goo y-da, then tried. Cut the y or omit, then add ied, try, tried oo kale. Number three, qodobka saddexaad, all the other verbs, dhammaan ficilada kale, all, dhammaan, the other verbs, ficilada kale, take, waxay qaataan ed, sida greet, greeted oo kale. Marka calaa kulli xaal, imika tusaale ahaan halkaas oo kale kama soo qaad. Halkaa waxaad moodaa inay u baahan tahay inaan iyaroo sharaxa saaro, in yaroo sharaxa haddaan bartaa geliyo. Mararka qaarkood fahamku wuu iska wacan yahay. Fahamka waxa weeyaan, kow, ficilkii maadaamuu yahay regular verb, eeg, wixii waxa weeyaan regular verb waa ficil caadiya. Hadda marka hore ee horraameed waa regular verb, waa ficil caadiya, waa qodob kaa waan garanay. Si loo past gareeyo, eeg, isagoo present ah, si loo past gareeyo, looga dhigo wax tegey oo la waxaa waa la qabtay, saddex qodob midumaa la raacinaya. Kow, in la raaciyo d. Labo, in la raaciyo i e d. Saddex, in la raaciyo e d. Waa kow, waa labo, waa saddex. Intaa mid mahay. Marka waxaa isweydiin leh, kow, hadduuba yahay ficil caadiya, d-da keebaa qaata, i e d keebaa qaata, e d na keebaa qaata? Intaasaa muhiim. Waxa weeyaan d waxaa qaata hadduu ku dhamaado xarafka e. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah like, tusaale ahaan waxaa ka mid ah love, tusaale ahaan waxaa ka mid ah receive, oo ah receive oo ah helitaan, believe iyo wixii lamid ah. Okay, halkaa marka marayso dhammaantood ed baa qaadanaya. Okay, waxa weeyaan maadaama ku dhamaaday xarafka e, wuxuu baa raacin d. Ka kaalay Maxaa qaata ied? Ied waxaa qaataa markuu y ku dhammaado, yna ka dambaysa. Ied waxaa qaataa markuu y ku dhamaado. Iminka waxaa baan idhaa try, waxaa baan iminka idhahdaa carry. Eg, waxa weeyaan waa inuu y saa ku dhamaadaa. Weliba yda waa inaan xaraf yar kasoo horeynin. Xaraf yar kasoo horey maxaan ka wadaa? Sida ada, eda, ida, oda, uda, a, o. Kuwaa mid ka mid waa inaan yda kasoo horeynin. Horay waad ka jaraysaa. Try isku dayid, tried isku dayey, carry qaaditaan ayay, carried qaaday. Inta soo hadhay ee kale oo Ingiriisidii Ilaahay abuuro dhamay waxay noqonaysaa wada ed, oo laga yaabo inay noqoto wax kala wada xarafade. Imika tusaale ahaan haddaan imika idhahdo open, haddaan imika idhahdo tusaale ahaan kaba soo qaad, haddaan imika idhahdo close, eg, haddaan imika idhahdo tusaale ahaan greet, eg, yani open furitaan, open furitaan, close xidhitaan, greet salaamitaan, eg, yani dhammaan xarfaha noocaas oo kale ah. Haddaan imika idhahdo tusaale ahaan fund, fangare, eg, maxay ku dhamaatay? N bay ku dhamaatay, E bay ku dhamaatay, T bay ku dhamaatay, D bay ku dhamaatay. Yacni Ingiriisidii ka odhami waxay noqon kartaa wada ed. Inta soo hadhay ayaa wada, inta soo hadhay, inta kale soo hadhay ayaa wada ed. Marka waxa weeyaan, haddaan si guud soo kobo, waxaan kusoo hadalnay in verbska guud ahaan marka xagga samayska laga eegayo, in laba loo qaybiyo: ficil caadiya iyo ficil aan caadi ahayn. Xagga timeka ama waqtiga marka la yimaadana in loo inay afartuba mara, yani bartaan ku celiyo. Verbska marka laga hadlayo, waxaynu soo sheegnay in guud ahaan loo qaybiyo laba qaybood: ficil caadiya iyo ficil aan caadi ahayn. Marka soo kale xagga waqtiga la eego ama timeka la eego, ama caadi ha ahaado ama yuu caadi ahayn, inuu maro afar hab. Yani wax imika jooga oo laga hadlayo, wax soo laalaabtay, yani wax soo laalaabtay oo laga hadlayo, wax tegey iyo soo kale haddana wax tegey oo laka mudaysay, iyo wax imika soconaya. Intaa marka laga imaado, waxay isweydiin leh: ficilka caadiga iyo ka aan caadiga ahayni sidee u shaqeeyaan? Ka aan caadiga ahayn wuu isbedbedelaa, laakiin ka caadiga ah ama d baa la raaciyaa ama ied baa la raaciyaa ama ed. Qaabka noocaasa ee hore shala soo sharaxnay buu ahaan karaa. Waxaan leeyahay thank you very much. Soo kale insha Allah ee channelka Himilo One to YouTube subscribe insha Allah inaga ilaawina, iyo barteeda TikTok Mr English 84.